Wax hadda igu yimid oo macnaha aan ku dhabeelay maaha, laakiin waa wax aan ku dhashay weeyaan, oo waa asma Ilaahay, waan ku dhashay weeyaan. Maadaama dee aan anigu keliday meesha iska fadhiyo, mataqaanaa, waan ku maaweeliyaa, ma garan. Laakiin inta aan dhegaysanayay ee laakiin idaacadda FM Jigjiga la soo hadli jirin ayaa waxay ahayd 2013-kii.
Waxaanu gurigiisa ku booqanay waa Muuse Weli oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba, haddana aada iyo aad u dhagaysta FM Jigjiga. Muuse in badanba halkaanu iska naqaano waa FM Jigjiga. Muuse, marka hore soo dhowo, magacaaga saddexan.
Waan soo dhowahay. Magacayga saddexan waxa weeyaan Muuse Weli Maxamed Cabdilaahi. Taariikhdayda haddii aan ka sheekeeyo, waxaan ku dhashay qabalayga Ballay la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Makaniis. Waxaana kusoo barbaaray santarka Geelboob oo ka tirsan degmada Tuuliguleed. Taariikhdeeda oo kooban waa intaas, halkaan kusoo barbaaray iyo halkaan ku dhashay. Waan ku dhashay marka anoo yar baan ku dhashay. Marka ma wax hadda igu yimid oo macnaha aan ku dhabeelay maaha, laakiin waa wax aan ku dhashay weeyaan, oo waa asma Ilaahay, waan ku dhashay weeyaan.
Aad dhegaysataa FM Jigjiga oo aad nala xidhiidhaa, goormaad bilowda?
Idaacadda FM Jigjiga intaan bilaabay, horta intaan dhegaysanayay, intaan bilaabay ee lasoo hadalkeedu horta way kala fog tahay. Laakiin inta aan dhegaysanayay ee laakiin idaacadda FM Jigjiga lasoo hadli jirin ayaa waxay ahayd 2013-kii, tirsiga reer galbeedka ama tirsiga taariikhda milaadiga ayaan bilaabay dhegaysigeeda ama taqaana inaan barnaamijyadeeda macnaha dhegaysto. Laakiin soo hadalkeeda adigu muddo kooban ayay ahayd. Inta imika aan bilaabay adigu 2024-kii ilaa 2025-kii, adigu 2 sano ilaa 3 sano muddo laga joogo un baan bilaabay intaan soo hadlay ee mataqaana barnaamijyada idaacadda ka qayb qaatay. Laakiin dhegaysigeeda waxaan ahaa dhegaystayaasha qarsoon ee dee maaragtay Inta badan ku xidhan ee dhegaysan jiray ee dhegta ku hayn jiray ee is odhan jiroon macnaha sideed idaacaddan FM Jigjiga aad ula xidhiidhaa dadkan Bulshadan la soo hadlaysa sideed ula xidhiidhaa aan odhan jiray.
In badan ba dhegeysta. Ilaa iminkaa dhegeysta?
Ha, ilaa haddaan dhegaystaa. Marka adigu laakiin inta aan dhegaysan jiray ka hor lamaan soo hadli jirin idaacadda, intaa lamaan soo hadli jirin. Laakiin mar goor dambe ayaan la soo hadlay, ilaa 2024-kii ilaa 2023-kii meelahaas, ilaa 25-kii baa ii suurta gashay inaan la soo hadlo. Laakiin kolkii hore waxaan ahaa dhegaystayaasha qarsoon ee idaacadda laakiin ku xidhan ee barnaamijyadeeda dhegaysta ee mataqaanaa, laakiin aan la soo hadalay, laakiin la socda ee mar walba mawduuc iyo barnaamijyada iyo waxyaalaha laga hadlayo la socda ayaan ahaa.
Muuse, ma jiraa barnaamij aad ka faa'iidaysatay oo aad is leedahay barnaamijkaasi wax badan baan ka fahmay?
Aad iyo aad. Barnaamijyada aan ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah barnaamijyada su'aalaha diiniga inta badan iyo su'aalaha diiniga ee barnaamijka diiniga la yidhaahdo ee 11-ka barqanimo baxa ee Jimcaha ee mataqaanaa ee uu soo diyaaro Maxamed Aadan Kuluc, iyo barnaamijyada kale ee dhegeystayaasha khadka la siinaya ee sida mawduucyada lagaga hadlayo, hadday tahay barnaamijka su'aalaha iyo barnaamijka caweyska, mawduucyada laga soo qaadanayo, qodobka lagaga soo qaadanayo ayaan inta badan waxyaalo badan ka faa'iiday, oo halxidhaalayaasha hadday tahay iyo su'aalaha kale ee aqoonta guud ah iyo ta diinigaba aad baan uga faa'iiday oo maskaxdayda inta badan waan ku hayaa. Oo waxaan garanayaa su'aalo beri hore aad mataqaanaa aad ka sii dayn jirteen oo waqti fog ahay. Iminkaan soo qaato su'aasha, walow aanan waqtigaa la soo xidhiidhin jiray, Faadumoy.
Maxaad ka xasuus?
Waqtiya fog bay ahayd. Waxaan ka xasuustaa su'aal odhan jirtay inta shay inta lagu siiyo, inta aan lagu siin lagaa qaadayo. Waa su'aalihii igu la yaabka naban, laakiin waqtigaa lamaan soo xidhiidhi jirin oo xidhiidh lamaan lahayn oo toos idaacadda lamaan heli jirin. Laakiin mawduucyada aan dhegeysan jiray barnaamijka su'aalaha, barnaamijka waxaa ka mid ah su'aashaas oo kale iyo su'aal kaloo iyadna odhanaysa halka su'aalahan xaliirayaasha, waxyaalaha macnaha aqoonta guud aan ka faa'iiday.
Waad xusuus dheer.
Oon xusuus dheeray, macnaha aqoonta aan ka faa'iiday, su'aalahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah su'aashan kale ee iyaduna odhanaysa shay haddii magac digdig leh markuu weynaadana magac lab leh. Waa su'aalahan ka yaabay ee mataqaanaa aan ugu horreeyey ee macnaha idaacadda FM Jijiga ka maqlay.
Raadiyaha wehel buu ku yahay.
Ha. Wehel buu yahayo. Waktiga waxa weeyaan waktigaan isku dhaafiyaaba oo waxa weeyaan markaan waayo dee cid ila joogtay iyo cid aan ila sheekaysta aan waayo haa, iyadaabaan iska daartaaba markay laga wada faaruqe ee mataqaanaa laga wada tago, maadaama dee aan anigu keliday meesha iska fadhiyo, dee ninkaa iska mataqaanaa weliga Ilaahay ahaa aan ahay, mataqaanaa waan ku maaweeliyaa, ma garan, wehelkayga weeyaanoo galab iyo aroor iyo habeen xilli kasta. Midda kale dee kolku waxaan oo macmiil kaa noqdo balwad bay kaa noqonaysaaba, Faadumoy, oo waxa weeyaan waxaabay iga noqotayba imika balwad.
Dadka kula midka ah iyo kuwa baahiyaha gaarkaa qaba maxaad soo jeedin lahayd?
Horta waxa weeyaan dadka ila midkaa waxaan usoo jeedin lahaa, horta waxaan Ilaahay baa keenay, Allah keenay. Wuxuu Alla keenana dee in mataqaanaa cid kale aan lagu eersan, oo waxa weeyaan Ilaahay baa wax wan keenay, moraal inaan qofku la yimaado, mataqaanaa bulshadiisa kale iyo dadkiisa kale ee walaalihiiya uu la sinaado, oo waxa weeyaan moraal u keeno. Moraal haddii aad hayso wax kaa xumaanaya ma jiro. Moraal baa loo baahan yahay qofku hadduuna laakiin moraal una keenin.
Waxa weeyaan wax u hagaagaya ama hirgalaya ma jiro.